Madasha Hadaf waa kulan bilaa oo ay qabato xarunta cilmi baarista ee horumarinta ee Hadaf. Waxaana lagu casuumaa siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaabduun iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Bogaadinaysaa xulista xildhibaanada.
Madashaasi waxaa lagu falaaqeeya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka iyo arrimaha bulshada ee kala gedisan. Madasha lixaad oo la qabanayo bishan ciwaankeeduna uu yahay dhallinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda, muhiimadda iyo fursadaha, caqabadaha. Waxaa loo qabanayaa si ka duwan sidii hore, maadaama aanay suuragal ahayn in bulshada hal meel la isugu keeno, iyadoo loo hoggaansamayo tallaabooyinka ka hortagga fayraska corona. Waxaana uu noqon doonaa qaabkiisu khudbado iyo fiideo lagu faafinayo baraha bulshada iyo websaytyada. Dood lagu qabanayo barnaamijka Zoom. Qoraallo iyo qormooyin lagu soo bandhigi doono baraha bulshada ee xarunta iyo websaytekeeda.